Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda aan aadka u jeclahay, waan salaamaya meel kastoo dafaaca caalamka joogtaan. Waa anigo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Salstware. Casharadii inoo socday ee barnaamijka HTML-ka, casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 33aad haddii aan la idmo. Waxaan ku eegi doonaa color code ama colorska, midabada ayaan ku eegi doonaa. Waxaad ogtihiin websiteyada waxaa quruxda u ekeysiiya ama qurux badnaysiiya ama dadka soo jiidashada u sameeya waxa weye waa midabada la isticmaalayo. Websiteki waxaa laga yaabaa kalaro kala duwan oo qurux badan haddii la isticmaalo websiteki inuu soo jiito. Marka waxyaabaha quruxda keena ayuu colorku kow ka yahay. Haddaba colors sida loo isticmaalayo in eegi doonaa insha Allahu tacaala casharkeenan iyo ka soo socdaba. Modern browsers support 140 naming colors. Yani browserada casriga ah waxay support gareeyaan oo ku shaqeeyaan 140 magac oo color oo kala duwan. Waxaa laga yaaba colorada adigu aad taqaanid inay yihiin casaan, madow, cadaan, waxyaaba noocaas. Aadan 140 aad 20 midab gaarsiin karayn. Marka 140 midab oo kala duwan ayaa jira oo magacyo oo browseradu ay ku shaqeynayaan, which are listed below, kuwaasoo markaa hoos aan kugu list gareeyey ood ku arki doontid. Use them, dhammaantood isticmaal oo tijaabi, in your HTML kaaga ku tijaabi, and CSS, iyo luuqadda CS ku tijaabi. CSS ka waxaan isku dayi doonaa markaan HTML ka dhameeyo inaan buugga CSS ka bilaabo haddii aan laidmo, iyadoo weliba macalin kalena oo casharo CS oo duubay oo aad ka faa'iidaysan karaysaan oo haddeer website-ka ay ku jiraan. Marka CS ka iyo HTML ka oo isticmaal baan leeyahay. Yani 140-kan mar waxaad isticmaali kartaa xagga magaca ayaad ka qaadan kartaa, mar waxaad ka qaadan kartaa hexa color code mid la yihahdo, marna waxaad ka qaadan kartaa RGB value mid la yihahdo. Saddexa markii aad doontid aad markii kuu fududa ayaad xifdiyeysa, aad isticmaalaysaa. Tusaale haddaan kaa siiyo saddexdooda, marka waa kuwan. HTML caadi ayaa la furay, aan ku tijaabinaa. Bodygii la furay ayaa la riixay, style ayaa la geliyey. Ha la mid noqdo marka background color aq. Tusaale ahaan marka stylekani dee waa CSS. Marka background color midabka noocan ayaa la siiyey. Marka kan midabka noocan magac ahaan ayaa la isticmaalay. Body mar kalena waxaa la isticmaalay marka hexadecimal, oo waxaa hexadu marka waxaa weeye waa hash iyo baa lagu yaqaanaa tiro iyo xuruuf isku dhex jirta. Marka waa lix digit, iyana waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix digit weeye, soo ma jeedid? Mar kalena waxaa la isticmaalay waxa la yihahda RGB ayaa la isticmaalay. Dabeedna value ayaa la sheegay 255,0,0. Saddex baan tijaabino. Intan aan soo qaato styleka ah, bal u fiirsa hadda, ila eeg. Copy baan leeyahay, dabeedna halkan ayaan iska imaanayaa, bodyga halkaa yaalla ayaan ku shubanayaa. Marka midabka backgroundka website-kan ha noqdo midabka noocaas ayaan qoraalkaas ku qortay. Waxaan yidhi file, save. Haddaan browserkayga tago oo aan refresh iraahdo, waa midabka haddeer iigu jira weeyaan. Aan midab kale ka dhigo, tusaale ahaan aan ka dhigo si kasoo qaad aan iraahdo blue oo kale tusaale ahaan, oo magac baan qoraya. Marka magac baan isticmaalaya. U fiirso, haddaan refresh iraahdo, website-kaygi muxuu noqday? Backgroundkiisa wuxuu noqday maxay? Blue ayuu noqday. Waxaan ka dhigi karayaa maxay? Green ayaan ka dhigi karaa ama yellow, hadba kaan doono. Marka magacii ayaan qorayaa, dabeedna intaan baan refresh garaynayaa. Marka qaabkaas midab waa kaas, marka kaas weeye. Ka labaad haddaan kutuso oo aan isticmaalayo numberkan iyo hexadecimal ayaa leedahay. Marka isagana background color intan ayaan qaadanayaa, keliya uu kaga duwan yahay ka kale. Intaas ayaan qaadanayaa, dabeedna waxaan leenahay intan ku bedel. U fiirso, dabeedna waxaan leenahay Control S ama save. Dabeedna browserkaaga soo kici, dabeedna midabka eeg suu isbedel eeg, soo ma jeedid? Isagana sidii si la mid ah halkan kuwan waan bedeli karaya. Waxaan ka dhigi karayaa meesha zero zerogaas waxaan ka dhigi karayaa 55 oo kale. F f tan waxaan ka dhigi karayaa, tan waxaan ka dhigayaa maxay? C C oo kale. Marka lix digit way noqon: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Dabeedna waxaan leenahay file, save. Midab kale unbuu noqon doonaa. U fiirso, soo ma jeed midabku noqday? Marka kaasna qaabkaas ayaa markaa isna marka nambarada iyo xarfaha la saddex geliya waxaa leedahaa hexadecimal ayaa leedahay. Kan hoose RGB ga haddaan eegno, isagana intan aan soo copy garaysto, intan RGB ga ayaan soo qaadanaya. U fiirso, intan ayaan soo qaadanaya, waan iska reebi doonaa bracketada waxaan ka dambeeya. Intan ayaan isagana ku bedelanaya RGB ga, ama waaba intaas aan isku bedelayaa. Control V ayaan leeyahay. U fiirso, Control S. Kana sida uu noqdo bal markaa isaga ah, isagana u fiirso, refresh leh, soo ma jeedid? Marka saddexda noocba markaa waan isticmaali karayaa, sidaan haddeer practical kugu siiyey, inaan isticmaalo name oo aan magaca colorka magaciisa aan raadsado oo aan qoro, inaan hexadecimal isticmaalo ama hexa color isticmaalo, hexa inaan isticmaalo iyo inaan isticmaalo RGB. Saddexdan waan isticmaali karaya. Haddaba 140 kan midabi marka ugu horeysa haddaan kugu tuso laba nooc oo ka mid ah. U fiirso, color name magacyadka kuwan magacan ayaan qaadan karayaa, hexadiina marka waa tan. Dabeedna colorku marka wuxuu noqonayaa sidan ayuu marka u ekaanayaa.
Kan haddaan qaato ama kan qaato, colorku sidan ayuu noqonaya. Halkan waxaan horey kuu soo dhigay sidoo kale markaan entity-gii sharaxayay, entity name buu lahaa, marna wuxuu lahaa number buu lahaa. So marka labada entity nameka iyo numberka kan qaataaba isku wax bay qabanayeen. Sidaas si lamid ah, haddaan color name kan qaato iyo haddaan kan qaato, isku color baa soo baxaya. Akwigi waa kan tijaabinay, kan uu lahaa, kanna waa kan. Marka isku si bay kusoo baxayaan. Marka 140-kii marka midab buuggan websiteka ayuu isna ku dhex yaallaa oon ku dhex dhigayaa. Marka buuggan ka eego, marba colorkaa doontid ka copy garee oo tijaabi. Haddaan haddeer madow rabo, black rabo, number baan isticmaali karaya oo hexa ah ama black baan qori karaya. Numberka maxaan isticmaalayaa? Wada eber baan ka dhigaya. U fiirso, haddaan halkan imaado, intan ayaan bedelayaa. Bal u fiirso, calaamadda hash ayaan ka horreysiinaya hadduu number yahay. Dabeedna waxaa leeyahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Dabeedna backgroundkayga waynu noqdaa markaa black, waynu noqdaa madow, waynu noqdaa. U fiirso, refresh aan idhaahdo. Waxaan filaya si clear ah oo waadaxa inaad u aragtid ayaan rajaynaya. Marka midabadii o dhan marka kuwaas, buuggan waad haysataa, markaa website ku dhex yaallaa, isha mare midabadii oo kuwaas 140 midab oo kala duwan ayaa marka ku jira. Labada markaa waa namekii iyo hexadii. Cashir gaar ayaan ku sharaxayaa ka kale RGB ga haddii aan laydmo, laakiin horta labadan si fiican iyaga u daraasay. Oo kuwa midabadii kuwa halkaasa u daadsan waa kuwaas oon kuusoo qaaday oon kuu diyaarinay, waa kuwa halkaasa u yaalla. Way fara badan yihiin, 140 ayaan ku sheegnay saad arkaysayba. Marka sidaa ku wado, waa kuwaas, aad bay u badan yihiin. Hadba kii aad doonta ay isticmaali karaysaa, adoo ama hexada ka eegaya ama xagga nameka magaca ka akhrisanayo ka eegaya. Waa kuwaas, waa kuwaas. Casaan haddaan red rabo, red baan qori karayaa, ama FF iyo 40 ayaan qori karayaa oo ah hexa ah. Soo ma jeedid? Waxaan isku daya xitaa hexada laftiga sida loogu soo saaro xisaab ahaan. Waan isku dayayaa cashirka soo socda inaan ku sharaxo haddii Alla idmo. Marka intaas ayaan kaasna kusoo koobayaa. Waxaan filayaa si fiican ila fahantay. Haddii ay wax su-aala ah haba yaraatay jiraanna, waad noo soo diri karaysaa emailka hortaada yaalla ee support@sahalsoftware.com. Kaa noogu soo dir insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.